Waddankan la yidhaha Algeria ayaa Faransiiska gumaysan jiray. Wuxuu ka dhaadhiciyey Faransiiskii gumaysanayay madaxdiisii Algeria inay dhaqan bedeleen oo ay muslimnimadii ay haysteen Algeria, dhaqankii Islaamka, thaqaafa islam inay ka saareen. Markaasa waxaa xaflad baa la qabanaya lagu soo muujinaayo in ay Algeria ay dhaqanka Faransiiska qaadatay, dhaqanka Islaamkana ay ka guureen. Dadku waa dad muslim ah, inkastoo korka laga qabsado oo la gumaysto, laakiin haddana iimaanka shucladiisu dadka gudaha unbay ugu jirtaa. Gabar ka mida gabdhihii la rabay in lasoo bandhigo, leanna meesha ma ogtahay dadka dhaqankii laga bandhigo waa gabdhaha, oo haddii maalan la muujinayo inay muslimaad ay yihiinna, meesha lagu garto waa xijaabkooda. Meesha dhaqanal rogan inuu ka dhacay la rabo in la muujiyana waa kuwa aan xijaabnayn baa lasoo bandhigaa. Marka meesha ama xumaanta ay ka soo muuqanayso ama wanaag ka soo muuqanayo waa gabdhaha, muhiimay meeshaas ku yihiin. Marka waxyaaba lasoo bandhigo waxaa ka mid ah in lasoo bandhigo gabar xijaabkii laga dhigay oo aan asturnayn oo muujinaysa dhaqanka Faransiiska sida ay gabdhuhu u labistaan oo kale inay u labisanayso, islaamkeedii iyo wixii dhaqan u ahaana ay faraha ka qaaday, si loo ogaado sida loo dhalan rogay waddankaas. Bes xafladda markii la samaynaayo marba qof baa loo yeerayaa. Haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa hebel, waxaan kusoo dhaweynaa hebla, si loo lahaa. Waxaa la soo gaaray bandhigii gabdhaha. Iminkana waxaan soo dhawaynaynaa gabar muujinaysa xijaabkii inay iska daysay oo dhaqanka Faransiiska ay qaadatay, taas oo daliil u ah Algeria meesha ay gaartay dhaqanka guurka ah. Ayadana waxay ku talagashay, maadaama beri xaflad la qabanayo oo saas loogu sheegay, inay maanta waddankeedii dhaqanka laga guuray ee la sheegaayo inay kuwaasi ay ku baabi'iso oo ay u caddayso dhaqanka Islaamka inaan laga guurayn. Bes intii hore o dhan mayna asturnayn, bannaankaasay la taagtaagnayd oo waqtigii lasoo bandhigi lahaa ayaa la sugaay. Markaasa waxaa dhacday marka markii la soo gaaray ayaa iminkana waxay soo diyaarinaysa oo noo soo gelaysa gabadhii. Markii la yidhi ayaa intay isku boobtay maradeedii asturkeedii iyo xijaabkii islaamiga ahaa ayay soo gashatay. Saadii marka meesha daahi looga rogay oo masraxa inay soo istaagtay la rabay dadka hortooda, ayaa waxaaba soo istaagtayba gabar muxajabad ah oo muslimad ah oo dhaqankii lagu yaqaanay muslimaadka wadata. Waa ikan, ayay tiri. Markaasaa sadma iyo warar wuxuu ku dhacay madaxdii Faransiiska ahayd iyo Algeria kuwii joogay ee Faransiiska raacsanaa. Markaasaa kiibay ku qayliyeen, way dhaheen: "Warniyo, waadna soo lugeysay, maxaad noo lahayd? Faransiiska dhaqankiisii baa waddankan ka hirgalay, waaba ka gabdhihii aad soo xulatay, iska dhaaf kuwii kale meelaha joogee, midii aad ku faani lahayd baba iyadoo asturanna soo hor istaagtay, xaggeed wax ka keentay adiga? Waxaad sheegaysa muxuu ahaa?" Kelima waartay ayuu yidhi, wuxuu yidhi: "Maada asnacu idaa kaana alqur'aanu aqwa min Faransa? Maxaan samayn karaa aniga haddii Qur'aanku uu ka xoog wen yahay Faransiiska?" Marka ummadda muslimka inta Qur'aankan ay haysato wax jebin kara ma jirto. Maxaa yeelay waa mucjizatullahi alkhaalida. Qur'aankani waa meesha aan ka noolnahay oo Ilahay subxana wa taala aan kaga xirannahay. Maxaa yeele waa kalaamullaahi, waa mucjize aan dhammaanaynin. Marka gabdhaheennu inay noqdaan yacni kuwa turjumaaya dhaqankii Islaamka oo sidii Qur-aanku uu sheegay inay u labistaan saas ku soconayaan, amal iyo rajo iyo ummaddan inay nooshahay oo diinteeda ay haysato ayay caddaynaysaa. Haddana waaba kaas oo gabdhahaasi ayaga daaciyaadka ah oo socda oo yacni magaaladii yani hawshii ka wada, yani waa alxamdulilah. Midda kale, fursad weyn oo waxaa la haystaa. Dadku maanta baahi waxay u qabaan diinta, wixii kaloo dhan waa lagu rafaaday, noocuu dooni ba ahaadee. Waxa ummad marka hadda yani sharaf ay ku gaarayso, sida Qur-aanka uu tilmaamay, waa diinta. Diintana in loo shaqeeyo ayaa wax lagu gaaraa. Haddii diinta aad ka tagtid, adigu u shaqayn weysid, Ilaahay shaqaale kaluu samaysanayaa. Ilahay wuxuu uhi: "Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum." Kuwo kaluu Ilaahay la imaanaya oo diintiisii faafiya. Adigu marka diin la'aan wax noqon maysid, laakiin diintu adiga la'aantaada waxbay noqonaysaa. Oo weli lama sheegin qof hebel baa haray oo meel iska fadhiistay, diintii way dhaqaaqi weysay. Diintu way soconaysaa, qofkii unbaa halaagsamay maahane. Marka adigu maadaama sharaftaada ay diinta ku jirto, adaa diinta u baahan. In tansurullaaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad idinka diinta u gargaartaan, Ilahay baa idiin gargaaraya. Waana xaqiiqo la arkay oo yacni muuqanaysa. Qofba inta uu diinta u khidmeeyo ayaa qiimihiisa iyo sharaftiisuna ay soo baxaysaa. Marka yaan diinta laydinku dirin, yaan laydinka dhigin maxay ahayd wax aan la qaadan karin. Gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeedna gabdhahan ha ku daydeen, garab ha siiyeen, ha la shaqeeyeen. Waxa la isugu yeerayna cid beer loo falaayna ma jirto, qof dukaan loo gadaayna ma jirto. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafal iyo alla kacabsi garabna isku siinaa, intaan baa la isugu imaanaya. Intaasna rag iyo haween loo kala hari maayo. Sidii horeba loo tilmaamay, gabdhuhu iyo wiilashu waa garba ayay isu yihiin. Marka waa la iskaalmaynayaa, aan iskaalmayno. Culimmadan iyo odayaashaana khibradihii ay soo mareen iyo taariikhihii Ayay idinka sheekaynayaan si aad u dhiirataan ood horey ugu socotaan. Maxaa yeelay dadka inaga horreeya khibrad ayay haayaan, marba jiilba jiil ayuu sii dhiibaa. Taariikhda laguu sheegayana waa wixii kaa horreeyey oo lagaaga warramo, meeshii lagu guulaystayna aad ku socotid, meeshii lagu jabayna aad ka leexatid. Afmaameegana waxaa la yidhahdaa hortaa jara wal warsoy, reedkaa jara wal halan sheegto. Yani dadka kaa waaweyne kaa horreeyey wax weydii si kuwa kaa dambeeya aad wax ugu sheegto. Marka waxaan idiin sheegaynaa taariikh la soo maray oo aan xusuusanno oo dhowba oon dheerayn, oo gabdho dugsi qur-aan dhiganayo oo xijaaban galabtii aan ka cabsanayno dhagax tuur in lagu sameeyo, oo kuwa intii lagu soo diro ay soo dhagax tuuraan, oon leenahay dhallinyarada bal gabdhahaasi ha ka celiyeen kuwa soo fawdaynaya ama soo tuutuuraaya. Maantana saas maahan oo si xor ah iyo meeshaad rabtaan ayaa maraysiin. Marka waa meel la soo gaaray, meeshaasi ka sii wada idinkana, jiilba jiil qori dhiibkaas ayaa lagu wadaa, hala isu sii wada. Aad baad umahadsantihiin. Haddaan ku dheerayn raalli ahaada. Xamaasadda iyo waxa ay qaaday un taariikhdaas laga sheekeynayay. Insha Allahu tacaala wakhtiyo kale ayaan heli doonaa inaan hawlshii aad u baahataan idinla qabanno, oo wixii maxaa yeelay karaankeenna aan garab idinku siinana diyaar baan u nahay, sababtoo ah hawl nalaga rabay ayaad naga haysaan ood noo qabateen. Ahmiyada gabdhuhu ay leeyihiinna waan ka dharagsannahay. Sida hore loo sheegay, nabigii xaaskiisu ay u fiicnaatayna ummadaha ayuu ugu dadbatay, sida nabigeena sal alla alay slam oo xaaskiisii qofkii ugu horreeyey ay noqotay. Nabigii xaaskiisa ay ka hor imaatayna waxaa li wamaa aamana macahu ilaa qaliil, yacni waa waxba ma rumayn, wax ma helin. Sirta ku jirtana waxay tahay waa hadba sida loola shaqeeyey. Marka gabdhuhu waa madaraso, waxaa li waa iskool, haddii la diyaariyo jiil fiican ayay soo saarayaan. Marka bulshadeena Soomaaliyeed meesha aan rabna inay ka hagaagaan waa gabdhaha. Gabdhuhuna marka waxaa la rabaa inay islaamnimadaas kore ay kor u hayaane, waxa ummaddeenna halaagay ee qabyaaladda ahee hoos ah ayna u soo noqonin, oo ubadka ay barbaarinayaan inay cudurkaasi ka tallaalaan oo ay u sheegaan innama almu'minuuna ikhwatun, dadka walaala mu'miniintu waa walaalo, almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ama qof kale waa walaalkii, ruux ruux ka fiican male, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay agtiisa qofkii uga cabsi badan baa ugu fiican, reer reer ka fiican male, qof qof ka fiican male, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, Ilaahay muuqaalkiinna iyo suuradiinna ma fiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Marka cudurrada bulshada ku dhex jirana meeshii looga daaweyn lahaa waa meesha hooyada, waa macallinka koobaad. Marka ubadka fiican soo saara, insha Allahu tacala waddankan uu isbeddelayaa. Maxaa yeelay waxa wax halaynaaya iyo waxa waxaga oo dhan wiil cirka ka soo dhacay ama dhulka ka soo baxay ma jiro, hooyo unbaa dhashay oo agteeda uu joogi jiray. Marka hooyadaas waxaa la rabaa inay u sheegto, tiraahdo dadka walaalaha ayaa tihiine, walaalaha ixtiraam, adna waa lagu ixtiraamayaa, saa adigu u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaayaa. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi caamil innaasa kamaa tuxibu an yucaamiluuk, dadka ula dhaqan sida aad jeceshahay in aad kugula dhaqmaan. Marka qof walba wuxuu jecel yahay inaan la dhibin, in yacni wanaag loogala shaqeeyo, adna saasoo kale kala shaqeeya. Aadaa umahadsantihiin, raalli ahaada.